Mooshinka oo madaxweyne la sheegay in laga keenay madaxweynaha oo magacayga inuu ku jira la sheegay, aniga beri baan ka ahay, kuma jiro, waa laga been abuurtay. Sidaa awgeed aniga beri baan ka ahay. Caalam saxaafaddu waxaan u caddaynayaa iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa inaan arrinkaas aniga aan beri ka ahay. Wabilahi tawfiiq.
Bismillaah, halkan waxaan ka caddaynayaa anoo ah Xildhibaan Hude Axmed Cali, mooshinka la leeyahay waa la gudbiyey inaanan shuqul ku lahayn, ogeyna, aanan saxiixinna oo layga been abuuranayo. Waxaan u sheegayaa gruubka qarandumiska ah inay xildhibaanada beenta ay ka sheegayaan joojiyaan, waxaanay wadaanna joojiyaan. Waddanka waxaa rabaa inuu horumar u socdo, dowlad baa iminka noo iftiintay. Waxaan rabaa inay waxaan ay wadaan qalaasahana ay wadaan inay joojiyaan, kumana jiro.
Inuu qabto mooshan aan waafaqsanayn qaraarada iyo go'aanada golaha shacabka u yaalla, dhibta ka iman karaysa. Sidoo kale waxaanu la qaybsannay dhibaatooyinkii uu golihii shacabka ee baarlamaankii sagaalaad la kulmay, oo horay ay u soo gaartay dacwad ka dhan ahayd madaxweynihii hore, taasoo ay ka dhalatay inuu ku kala qaybsamo golihii shacabku, muddo 6 bilood ahna ay istaageen dhammaan sharci dejintii iyo korjoogtayntii ay hayeen maaragtay golihii shacabka ee markaa jiray. Waxa aan la socodsiinay in ay waagaasi timid in xildhibaanadii ka soo horjeeday dacwaddaas madaxweynaha laga keenay oo qabay waxa hadda taagan oo ah inaysan dhisnayn habraacyadii iyo hay'adihii go'aanka ka gaari lahaa dacwad madaxweyne ama dacwad xildhibaan, labadaba dacwad siyaasadeed. Waxna waxa weeye kalsooni siin iyo kalsooni kala noqosho, waxna waa dacwad waaye. Dowladdeennu ma laha shuruucdii iyo hay'adihii go'aan ka gaari lahaa dacwad siyaasadeed, ha ahaato xasaanaadka qaadis xildhibaan ama ha ahaato impeachment madaxweyne. Waxaad ogsoon tihiin mooshanada waxaa go'aan ka gaara guddoonka golaha shacabka, go'aan ka gaara in la qabto, inuu sharci yahayna guddoonka golaha shacabka ayaa jeediya. Hase ahaatee arrimaha ku saabsan dacwadda waxaa go'aan ka gaara maxkamadda dastuurka ayaa go'aan ka gaarta. Waxaad ogsoon tihiin dalkeennu inuusan lahayn maxkamad dastuur oo aanan loo dhisin. Waxaad sidoo kale la socotaan baarlamaankii 10aad oo hadda aanu ku guda jirno inuu ka soo baxay qaraarka golaha shacabka oo tirsigiisu ahaa ga-sha-ba-131217 oo taariikhdiisu ahayd 31-dii bisha Disembar 2017-kii. Qaraarkaas golaha shacabka waxaa go'aan looga gaaray xafiiska guddoonka golaha shacabku inuusan qaban karin mooshan ama dacwad ku aadan siyaasad, ama ha ahaato xildhibaan mid ku aadan ama ha ahaato mid ku aadan madaxweyne. Go'aankaas ayaa golaha u yaallay. Guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guddoomiye markaas ma uusan ahayn, annagaa guddoon ahayn. Waxaanu u sheegnay inuu go'aankaasi jiro oo aan laga tallaabsan karin, xafiiska iyaga guddoonkuna uusan qaban karin dacwad uusan qaban karin oo uu golahu horay go'aan uga gaaray. Guddoomiyuhu arrintaas ma uusan qadarin mana uusan dhegaysanin arrimo oo asaga gaar u ah awgiis.